Doorashooyinka markaa aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sanadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka Mey in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo anigiyo guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 11-kii xildhibaan, sidaas si la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii ee madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare. Hawshaas waannu gudannay, waannu ka soo shaqaynay, ra'iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray. Habraacyadii 27-ka Mey iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhoweyd dhacay, midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aannu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay. Sidaa uu Ridwaan yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, guddiyada inoo dhisan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto, iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka, ee hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka ee bulshada rayidka ku soo daraysa guddigu ee kala duwan inay doorashadii hoggaamiyaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Nima yahow, iga xigsada, iga caawiya, maadaama deegaankii idinku aa ka soo jeedaan." Hawshaas waa ka shaqaynaynay. Waxaan se halkaa arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu samaynaya ra'iisul wasaaraha markii uu sameeyey waxa la yidhaha delegation of authority, shaqadii bal qaybtiinna ka qaata, in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiyaa wax meesha la eg maaha. Xaal baanan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare oo ka raalli ahow cabashooyinku way.